أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن شاء الله kuwii sabarka isku dardaarmay Ilaah naga dhigo. Waxaana loo baahan yahay arrintaasoo kale markay dhacdo sabir. Yacni suuraddaasi Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hadduusan ayada waxaan ahayn Ilaah uusan soo dejin lahayn, yacni ummadda dhanay ku filaan lahayd. Saa darteed afar arrimood bay ka hadashay, yacni dad iimaan laga helay iyo camal wanaagsan, isuna dardaarmay xaqa, isuna dardaarmay sabirka.
As you are all aware, tonight, we came here to remember the loved ones that have passed away in Mogadishu. It's something that we cannot forget in the history of Somalia. It never happened, such a massacre. We were experiencing a minor actions in Mogadishu, but totally this one is a devastating. It came to our hearts, to the feelings, to every house in all of a Somali community everywhere in the world, Somalia. So tonight, as we have planned our fundraising, which is going to be a huge fundraising or a unique, unique fundraising that have never happened in Rochester for the Somali community. We want to do our best. We have to donate. We have to contribute to the last, because you have seen the horrified actions that have happened in Mogadishu. As a community, we have to make ourselves and our families happy of donating, because you can understand there are so many families that have lost their loved ones in Mogadishu. So the purpose of our gathering tonight is to donate whatever we can afford it, but we have a limit, you have to know, as a community, because there was a steering committee that was formed by the community of Rochester. And our goal tonight is $100,000. $100,000. We have spoken to the business people. We have spoken to everybody in the city. If you are not here, we are going to come to your houses. Yeah. Nobody will escape from us. The committee is committed, and we have a solid plan that we will go to the houses. So our goal tonight is to contribute and to donate or to conduct a fundraising of $100,000. Habeen wanaagsan dhammaan dadkiina ka soo qayb galay shirkan aan u qabannay inaan oga qayb galno ama aan oga tacsiyeyno ama aan la murugoonno dhibta dhacday, ka dhacday Muqdisho. Waa la socotiin, dhibta tan wax sahlan ma ahayn. Waxay ahayd mid taabatay ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd mid midaysay dhib ka dhacay. Qorshaha iyo talagalka aan ku talagalnay waxaa weeye qof kasta oo jooga Rochester iyo nawaaxigeeda waxa uu awoodi kara ma aha, awood keliya ma aha. Waxaa soo socda tax seasonkii baa soo socda, waan iska warqabnaa, guryaha lacag baa soo gelaysa. Waxa aad maanta ballan qaaddo waad amaahan kartaa. Waxa aad maanta awoodi karto waad amaahan kartaa. Iyaynaan u kala harin. Sharaf bay noo noqonaysaa haddaan nahay reer Rochester, waxay noo noqonaysaa wax taariikhda noo gala. Iyaynaan u kala harin. Qorshahaas guddiga sagaalka qofa oon aniga guddoomiyaha u ahay waxaanu go'aansannay galabta shirkii aan fadhiisannay usbuucan aan wadnay lacag 100,000 oo dollara inaan ururino.
Maanta wax halkan isugu nimid ma aha xaflad, ma aha dabaaldeg, ma aha in qalinjibin. Waa arrin muruga leh oo aan la wadaagayno dhibkii soo gaaray walaalaheenna Soomaaliyeed ee Muqdisho wax ku noqday bishii Oktoobar 14-keedii. Waxaana laga rabaa waajibkay nagu lahaayeen oo islaamnimo nagu lahaayeen, walaalnimo ay nagula lahaayeen. Ogsoon tihiin magaalada inay degan yihiin qaar ka mida walaalahood iyo waalidkood iyo maadeertood iyo qaraabadood inay ku geeriyoodeen, inaan la wadaagno xanuunka ayaga ah, heel iyo hoollan la garab istaagno. Waxaan idinku boorinayaa, ka hor dhici maayo, raggii professionalka ayaa jooga oo waxaa hawshaa loo xilsaar culummada ahaa oo insha Allahu ka hadli doono. Waxaan jeclahay caawa inaan insha Allahu, sidoo principal Cabdiqaadir sheegay.
Goalkeenu waa $100,000. Guddigaas asiga ah waa si guddoomiyaha noo wada yahay, dumar ay ku jiraan. Waxaan guntiga dhiisha iskaga dhignay inaan u istaagno, inaan support garayno ummaddeennaas walaalaheenna xanuunka badan, in ayaga aan insha Allah la wadaagno. Waxaan rabaa marka laba talo inaan fursad aan ugu faa'iidaysto. Mid shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo jooga ayaan leeyahay: waxaa la gaaray wakhtigii midnimada, waxaa la gaaray wakhtigii isku duubnida. Taariikhdu waa inaan ka barannaa waxaa ka dhacay Muqdisho. Allah waxaan ka rajaynaynaa inay mar dambe dib noogu soo noqon.
This is a special evening, made more special, of course, by what we're here for. I think at times the worst brings out the best in us. And tonight, I think it's going to bring out the best in us. To think about what happened in your country about a week ago is unimaginable. We've seen the pictures of the people, we've seen the scene of the event. And it's horrible. It's beyond imagination. It's beyond what good people like all you and I can imagine or even think about. But I do think, as bad as that is, it will bring out the best in us, because we are charged to, in fact, react. Now, what are we going to do? How are we going to react to this? Are we going to sit back, or are we going to step up? I think this group and this community, and by the way, I say this community because you are our community. But tonight and forever, we're really all one. We're really all one because there's something beyond what I just said. And that's the spirit within us. We're all human beings. We all are here because our God, whoever that was, whoever that is, put us here. And they put us here to do good work. And that work, again, once again, starts tonight. So we grieve, we mourn, we can't imagine what would put people up to doing something like that. But they did it. And how do we fight back? How do we reverse that? I think we can always pray in our own way. Where there's hate, let there be love. Where there's violence, let there be peace. Let's go forth tonight, and yes, there will be donations and contributions, I know that. But let's go back home tonight and out in our community tomorrow. And I say our community because it is our community, all of us. And let's just work to make Rochester even a better place where we're all together in this community. And believe me, we all are. I can tell you, I can go to the coffee shops, and I have all across this city.
Once again, our hearts are breaking. We're here with broken hearts, and we come together tonight to honor those whose lives were lost in Mogadishu, the senseless violence that should never have happened. This act of terror, just like all acts of terror, is designed to cause fear and division. However, as evidenced by what we see here tonight, we know that's not the case. For tonight, we are here with love, compassion, and honor, and unity. That's why we're here tonight. Minnesotans of all races, religions, backgrounds are praying for the victims and the families in Mogadishu tonight. Many of our neighbors and friends and colleagues have lost loved ones. And I visited with some of you tonight, and I know your hearts are grieving the loss of your loved ones. And many people are grieving for the senseless terroristic attacks that we have seen all across this globe and right here on this soil. These things must cease. And we must remember, it is in moments like this, these moments of grief and sorrow and anger, yes, anger, to see the results of someone so evil. But we know that it's times like this that humanity's resilience Is the greatest. And I know that we will see that today in Rochester. History has taught us that these moments of collective sorrow can serve as rallying points for peace.
My native people who passed away in October 14, 2017. Those of you who are mourning for the loss of your loved ones, I want to say this a few words. Life is too short. Grudges are wasted of perfect happiness. Laugh when you can. Apologize when you should, and let go what you can. Take chances, give everything, have no regrets. Life is too short to be unhappy. You have to take a good with the bad. Smile when you are sad. Love what you got. Always remember what you had. Always forgive but never forget. Learn from your mistakes but never regret. People change, things go wrong, but always remember life goes on. And we, as a Somali community, Rochester, Minnesota, we want to say we will never forget those, we will never forget you guys.
Ikhwaanii, Ilaahay wuxuuna leeyahay asagoo nagala hadlaaya dhibaatadan oo kale amba wax kastoo adduunyada ka dhaca inuu naga jarribayo oo bini aadanka lagu jarribaayo baqdin iyo xoolo yari iyo dhimasho iyo geeri naxdin leh. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay horta waa bashiri saabiriin, intaasaad la kulmaysiin oo Ilahay idinku jarribayo. Horta kuwa samra nabiga u bishaaray, kuwaasoo haddii dhibaata ku dhacda yidhaahda Alla u noqdo, yidhahda innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka Allah aan horta u noqonno, kuwaas Allah u naxariisto wur, waana kuwa hanuuno wur Ilaahay sidaasuu leeyahay. Ikhwaani, waxaan rabnaa inaan dul istaagno dhibaatadii ka dhacda halkaasoo halkan sawirkeedu nooga muuqday. Qof waliba waxaan jeclaa lahaa inay qalbigeesa geliso iyadoo dhex taagan meesha saa u tiilay ee qof waliba arkaysay ee geeridii qaran amba dhibaatadii qaran maaha, lama dhihi karo maaragtay wax kale laguma sheegi karo. Qaran dhan oo maaragtay muxuu ahayto dhibaatadaas dhacday. Waxaad arkayseen xoogaa la aasay oo maaragtay karfanna ku jira iyo wax lamida. Waxaa la qiyaasayaa dadka dhintay maanta inuu 1500 iyo ka badan yahay, laakiin cid taqaana aan la arag, waayo qaran dhan oo socda oo mid meesha degan oo ku ganacsanaya, mid socday iyo mid guryo degan iyo intaasoo kilomitro square oo midkood ka yimid maaragtay muxuu ahayto Soomaaliya meesha ugu dambaysa iyo Soomaaliya meesha ugu dambaysa laga yimid oo la socdo ayaa la dhintay. Dadkaasi cid taqaana lama arko, laakiin number umaana loo sheegay. Waxaa xaqiiqdu ay tahay maanta dadkaasi inayna 1000 bini aadana ka yarayn inta dhimatay. Qofka dhimata waa dhintay, Allah u naxariiso, gacanka gar daran baa dishay. Kuwa nool maanta waxay ku nool yihiin waa su-aashu moogtay. Qof waliba inuu isweydiiyo, ikhwaani, dad labada lugood ka go'an, dad dhabarka ka jaban, dad madaxii maaragta bar maqan yahay, dad muxuu ahayto muxuu ilmihiisii iyagoo yaryar maaragtay intay dhibaata ku dhacday, iyagina aan waxba haysanoo dul taagan. Dadka labada lugood ka go'an ee labadii canugoo la shaqaynaysay maaragta ay ka dhinteen. Waxaan rabnaa inaan horta maskaxda gelinoo dib u xisaabtanno oo aan ogaano maanta halkaad joogto inaadan joogin, inaad halkaas joogtid haddaad qof muslina tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid Cabdullaahi bin Cumar, xadiis laga wariyey. Markaasaanu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ayu naasi maaragta muxuu ahayto yaa dadka yaa u khayr badan?" buu yidhi moogtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaa u khayr badan dadka kuwa anfaca dadka bini aadanka anfaco," yidhi. Nabigu ma dhihin dadka muslimiinta anfaca, dadka mu'miniinta anfaca ma dhihin, dadka qabiilkooda anfaca ma dhihin, dadka deriskooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda anfaca ma dhihin, dadkoo dhan buu yidhi. Bini aadan dadka waxaa la naas haddii la yidhaahdo muslim iyo gaalaa ku jira. Marka
Aayaddii uu akhriyey Macalin Xasan, sabirka, waxaad moodaa sabirka dadka inay sabarsan yihiin. Waxaan dhegaysanayay hooyo gabadheeda kula dadaashay inay jaamacadda ka bixiso. Gabadhii markay dhamaystay jaamacaddii, dhakhtarad noqotay ee shaqo bilowday. Waa gabadh aad aragteen sawirkeeda ee xirneed baalka dadka lagu dhegaysto. Gabadhii markuu qaraxa dhacay way dhimatay, telefoonkeedana ku garab dhacay. Hooyadii markay maqashay qaraxii, telefoonkii bay wacday.
Nin jidka maraya qaada wuxuu yidhi, "Eedo, telefoonka qofkii islaameedoo meeshuu yaallaa." Bal idinka sabarka iyadaba warramaysa oo iyadoo sabarsan bay hadlaysaa eelada gabadheedii saasaan ku maqlay geerideeda. Waxaa la wareysanayey hooyo sagaal carruura. Sagaalka carruur marka hore igu adkayd inaan qaato, laakiin maanta waxaa la ii sheegay inay sagaalku bas saarnaayeen. Maxaa yidhi habar hooyadu meeshii deganayd, ilmaha maxaa meesha isugu keeneen? Ilmaha sagaalku baskay saarnaayeen, baskana waa gubtay. Sagaal carruur ay dhashay baa ku dhintay. Way sabarsan tahay, wayna hadlaysaa. Marka ikhwaani, waxa meesha ka dhacay waa wax la rabo inaan ku cibrad qaadanno. Cibra waa wax aan filayo kole inuu Soomaali midayn doono, maxaa wax hore u soo maray ma aha.
This is a great time of mourning, remembering people in Somalia who were affected by this kind of war act, cowardice of bombing up a whole population. I share with you the deep sense of loss and grief. I think of the number of people that were affected and the space that was affected would be very much about the same size of town that I grew up in. And so I understand what that would be, is the town where I was from, the people that I grew up with have just disappeared, and all for a senseless act. So I give with you the peace of my God that will hold you up and be with you as your time of healing comes to you.
So I'm very sad today that I'm here with you on such a sad occasion. And I offer you my sincere condolences. It's so terrifying, the world that we seem to be living in today, when people commit these horrible acts and when so many people feel unsafe. This is really a terrible, terrible time. And so I hope that we can find some measure of peace in coming together, in joining together to grieve, to try to build up the community in Mogadishu, and to build up the land of Somalia to be a place where people can thrive and feel safe and have a good community, to make it again be a place where people can grow up and thrive. I know that's what you all want for your homeland. It's so terrifying to have these kinds of things happen in our world. And I think that the way I feel is that what happens to one of us happens to all of us. We are truly together. So I give you my sincere sympathy and condolences. We should work hard for peace so that these things never, ever, ever happen. No child should ever lose their parent, and no parent should ever lose their child in this terrible way.
Waxaa jira aabba indhoolaa, hooyo indhoolaa, kii u shaqayn jiray amba wuxuu u keeni jiray oo ka dhintay. Waayeelka Ilaahay qabaa, Ilaahay horay qabaan, laakiin carruurta yaryarka ahee soo hertay ee wixii Ilaahay kaba goosan, laakiin wixii irduga soo geli jiray wax sii jiray iyo October 14 akhir ka aadeen. War Ilaaha idinku dhaariyay, inta awoodi karaysa oo waddan ka jirta, maadaama meesha walfar laga qaadan, isku daya inaad tiraahiin, war cid kastaba guriga aad diris ku ah soo hubiya. Haddee joogto matalan shan cunug amba afar cunug, waa inaad ku dhiirigelisiin kana baridiin in ilmaha mid mid laga soo qaado, ciddii wax tari karayso iyo cid ka soo qaado. Cid iima dirsan. Waxaa joogta Soomaaliya, xaafadda Madiina, aniga eeddaday oo 62 jira waxay ii sheegtay cidaan ka fogayn oo u jirta ilaa 2 bilood, 3 bilood, in saddex carruura oo aabbahoor u shaqayn jiray, waxna haysan oo iska fuqura ah, inay beesh ku soo hareen. Waxaa Alla iga yeersiiyey, igu hanuuniyey inaa eedda wixii Ilaahay ku talagelaysaahe cunugka soo qaad, adiga kula jiro. Markaa adigu wax cunaysan ha kula cunto, ha kula cunaano, markaa qaysa kula qadaano. Marka maalin kaliya oon wax bixino iyo ducada waxa waa taraysaa oo waa ka qayb galnay, laakiin waxaa muhiima inaad dadka gudaha Soomaaliya jiro taqaaniin, amba saaxiib ha ahaado, amba qaraabaad ha ahaado, amba diris ha ahaado, amba waxaa in la yidhaaho, war agoomanka halkaa joogay laga tegey kama afweynac waxay cunayaane, Ha laga soo qaado qof qof cunuga laga soo qaado, waxaa la cuno, dugsi ha la geeyo, iskool ha la geeyo.
Salaan ka bacdi, war la yidhaahdaa ma harin. Waano iyo wacdi iyo muxuu ahaye waciid waa la dhammeeyey, raggii odayaasha ahaa iyo culimmadii baa dhammeeyey. Waxa kaliya oo iskugu nimid waxaa weeye dadka ehelka oo walaalka oo Soomaalida oo xasuuqu halkaa ku dhacay, oo halkaas maxaaye ku baaba'ay, oo maxaaye dhibaatadu ku dhacday, oo maxaa naf iyo maalba israaceen, in aan maxaaye ka danqanno oo muxuu ahayey dhibaatada aan la qaybsanno, oo muxuu ahayey aan u ducayno wixii dhintay, waxa muxuu ahaye dhaawacaana Ilaahay caafimaad taama siiyo, annaguna aan muxuu ahaye aan ka qayb qaadanno wixii muxuu ahayey aan wax tari karno oo gacan ka geysan karno oo muxuu u gargaari karno inaan u gargaarno.